Ciidamada kumaandooska ee PMPF iyo cutubyo ka tirsan qaybta bari ee ciidamada daraawiishta Puntland oo fadhigoodu yahay deegaanka Af Urur ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan buraha silsilada Golis. Ciidanka Puntland ayaa howlgal ka sameeyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana deegaanada howlgalka laga fuliyey ka mid ahaa Mareeje, Toga Naara, Isha Booda, Ceel Unkot iyo kuwo kale. Taliyaha ururka koowaad ee ciidamada kumaandooska PMPF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay guulo ka gaareen, islamarkaana uu socday muddo 3 saacadood. Deegaano ka tirsan buraha silsilada Goolis ee gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo weeraro kusoo qaado saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Puntland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.